قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، Успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Alcankabuut. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tilmaamay qof allaala qofkuu doonana inuu cadaabo, qofkuu doonana uu u naxariisto. Xaggiisaa loo noqonayaa, idinkana ma tihin kuwa ku fakan kara samaawaadkii arlada. Alla sukadiisana idinma sugnaanin wax weli ah iyo wax idiin gargaara kuwiisa gaaloobay oo aayaadkeeni iyo la kulankeenaba ku kufriyey. Waa dad naxariistayda ka quustay, cadaab aliim ah oo xanuun badanna waa leeyihiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu qoonkiisii saas u waaniyey uu yidhi Ilaahay caabuda kana cabsada, taasaa idin khayr badan. Waxaad caabudaysaan waa asnaam, waxaad abuuranaysaan been, waxaad caabudaysaan alla sukadiisana idinma hanan karaan risqiga. Ilaahay xaggiisa risqiga ka doontoo caabudoo ku shukriya, xaggiisaa laydiin celinayaa. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qoonkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, uqtuluuhu dila Ibraahiim, haddii edebdaradan uu keenay dilay dhaheen, aw xariquuhu ama guba. Labadaa mid ku sameeya, inaad dishaan ama inaad markaa gubtaan. Mar walba saan soo tilmaanay oo la wacdiyo oo nebi khayr iyo wanaag u sheego, jawaab aan fiicnayn bay bixiyaan, jawaab qalafsan bay bixiyaan. Famaa kaana ma ahaanin oo ma noqonin jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, uqtuluuhu dila, aw xariquuhu ama guba. Gubniinkii bay go'aan ku gaareen, dab weyn baa la shiday, markaasaa Ibraahim lagu tuuray. Fa anjaahu Allaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo ka koriyey min annaari naarti. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaya Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Dadkii maanta oo dhan la wacdinayay, xaqa iyo khayrka iyo diinkii towxiidka loo sheegayey, jawaabtii ay bixiyeen waxay noqotay jawaab aan fiicnayn, munaasabna aan Nebi Ibraahim ku ahayn. Famaa kaana ma ahaan oo ma noqonin jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, uqtuluuhu dila Ibraahim, aw xariquuhu ama markaa guba. Fa anjaahu Allaahu, Ilaahay baa ka koriyey oo ka badbaadiyey min annaari naartii. Mar allaala markii intay soo qabteen ay naartii markaa ku tuureen, waata Ilaahay yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim, dabow qabow iyo nabadgelyo Ibraahim korkiisa ku noqo, ha gubin.
Ilaahay baa markaa ka badbaadiyey. Fa anjaahu allahu min annaari. Ina fii daalika, arrintaana la aayaatin aayaad baa liqowmin qoom ay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynaya. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi inama ittakhadtum waxaad yeelateen min duuni illaahi ilaahay sukadiisoo aada samaysateen awthaanan sanamyo mawaddata baynikum, mawaddata waa liajli mawadda, isjacayl baynakum dhexdiina darteed baad u samaysateen oo fil xayaati addunya nolosha adduunka dhexdeeda ah. Huma kadib yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yakfuru wuu ku kufrinayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuu lacanadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, wama'waakum hoyadkiinuna annaaru naarta ayay markaa ahaatay. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina naasiriinta iyo kuwa wax u gargaara xaggoodana wax idinkaga sugnaaday markaa ma jiro. Nebi Ibraahim calayhi salaam dilitaan iyo gubitaan bay markaa ugu hanjabeen, laakiin uma joojinin. Wacdigii iyo waanadiisii meeshiisii buu ka watay. Wa qaala wuxuuse ku yidhi oo kale inama ittakhadtum waxaad yeelateen ood samaysateen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awthaana awthaanii asnaam iyo sanamyo markaa la caabudo, waxaadna u yeelateen waa mawaddata baynikum isjeceyl dhexdiina ah, inaad isjeclaataan ood isku jeclaataan shirkiga iyo kaafirnimada iyo asnaamta inaad jeclaataan. Mawaddata waa liajli mawadda, mawaddo iyo jacayl darteed baynakum dhexdiina ahaaday, waa fil xayaati addunyaa nolosha adduunka. Laakiin huma yowma alqiyaamati intaa kadib maalinta qiyaamo yakfuru wuu ku kufrinayaa bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuuna lacanadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, wama'waakum annaaru hoyadkiinuna waa naarta. Wama'waakum hoyadkiinu annaaru naartay ahaatay. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina wax naasiriinta ah iyo gargaarayaasha xaggooda wax idinkaga gargaara markaa ma lihidiin. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu nebi Ibraahim Luutun, Luut baa rumeeyey. Fa aamana lahu Luut, Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim innii anigu muhaajirun mid haajirahaya oo baxayaan ahay ilaa Rabbii Rabbigay xaggiisaan aadaya. Haddiiba laisgubayo laa ilaaha ila Allah aan la dhihi karin, innii muhaajirun waan iska hijroonayaa aniga ilaa Rabbii Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu waa alla casiiza xaggiisa, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alxakiimu ee fal fiican. Mar allaala markii Ibraahim dadkii wacdiyey, waxaa soo rumeeyey Luut. Luut ayaa markaa rumeeyey, adeer buu u ahaa baa la yidhi. Fa aamana lahu Luutun, Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi innii anigu muhaajirun mid muhaajir ah oo baxayoo hijroonayaan ahoo ilaa Rabbii Rabbigay xaggiisaan aadayaa, ama Rabbigay xaggiisa ama meeshuu Rabbigay i amray ayaan aadayaa. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu alla casiis ah ayuu ahaaday, alxakiimu ee fal fiican. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahiima Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay. Wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Isxaaq asagaa dhali doona, Yacquubna awowbuu u noqon doonaayo, Yacquuba ina Isxaaq noqonaya. Wajacalnaa waan u yeelnay waa yeelnay fii duriyatihi caruurtiisana annubuwata nebinimo, nebiyaal baan ka dhignay. Waalkitaaba kitaabna waan siinay. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan ku siinay ajrahu abaalgudkiisa fi dunya adduunka, adduunkan abaalgudkiisii ku siinay iyo ajirkiisa. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min alsaalixiina kuwa saalixiinta ayuu markaa ka mid yahay. Mar allaala markuu Luut rumeeyey, Ibraahimnu isaga soo baxay dhulkii lagu gubay ee Ilaahay ugu badbaadiyey subxaana wa tacaala.
Kadibna dhulkii barakaysnaa uu soo aaduu iska yimid. Waxaan u hibaynay buu dhahay Ilaahay Isxaaq. Wa wahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ibraahiim oo waxaan siinay waaye Isxaaqa, wiilkiisii Isxaaq ahaa. Saaraa markaa dhali doonta Isxaaq, Haajarana iyo waxay dhashay Ismaaciil. Labadaasi waa walaalo, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Laakiinse Isxaaq wuxuu sii dhali doonaa Yacquubo. Yacquub wuxuu noqon doonaa Ibraahim awow wuu noqonaa, oo wiilkiisii Isxaaq baa dhalaya. Yacquubna Yuusuf buu dhali doonaa. Wa jacalnaa fii duriyatihi, caruurtiisa annubuwata nebiyaalaanu ka dhignay, walkitaaba kitaabkiina waan siinay. Wa aataynaahu, waxaan ku siinay Ibraahim ajrahu abaalkiisa fi dunyaa adduunka. Wa inahu asagu waa Ibraahiima fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina, kuwa saalixiintaee fiicfiicanee suubanayaasha ayuu markaa ka mid yahay. Wa Luutan, Luutna xus, id waqti qaala uu ku yiri liqowmihi qoomkiisii, inakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, ceebtii baad la imaanaysaan, maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin, bihaa faaxishada iyo ceebta, min axadin axad oo min alcaalamiina caalamka jooga markaa ka mid ah. Luut asagiina waan dirnay buu dhahay Ilaahay. Wa Luutan, Luutna waan dirnay oo qoomkiisii baan u dirnay. Id qaala liqowmihi, waqtigii qoomkiisii uu ku yiri baanu dirnay. Ama waluutan, Luutna xus, ummadda uga sheekeey, id waqti qaala uu ku yiri liqowmihi qoomkiisii, inakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, faaxishadii baad la imaanaysaan, waa fuxshi iyo xumaan, maa sabaqakum. Ilaahay wuxuu cabirayaa qowmu Luut xumaantii ay sameeyeen in cid uga horeysay caalamkuusan markaa jirin. Waa xukunka ama ficilka ama faaxishada liwaadka ahee rag rag wax laga doono ah, taas dadkii ugu horeeyey ee caalamka ku sameeyey waaye. Maa sabaqakum uusan idinkaga dhaqin, uusan idinkaga hormarin, bihaa xumaanta dembigaa faaxishadii liwaadka ah, min axadin axad oo min alcaalamiina caalamka markaa ka mid ah uunka jooga. A inakum adinku lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala raggii, wa taqatacuuna waxaad goynaysaan assabiila waddadiiyo meeshay fadhiyaan waa laga leexan jiray. Wa ta'tuuna waxaad la imaanaysaan fii naadiikum naadiyaalkiina, meelaha iyo golaha aad fadhiisanaysaan, almunkara waxaan fiicnayn. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi. Mar kasta saan soo tilmaannay, nebi kasta markuu ummaddiisa waaniyo, faaxishada iyo foolxumada uu kala dagaalamo, Ilaahay waxdaaniyadiisii towxiidka uu faro, jawaabta ay bixiyaan waaba jawaab qalafsanba, jawaab fiican ma bixiyaane. Raggaan saan loo waaniyey, faaxishadii iyo munkarkii ceebtii Ilaahay uu leeyahay ka reeb, Nebi Luut intuu u yimid uu ka reebay, si kasta loo wacdiyey, famaa kaana jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen ma noqonin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, i'tinaa nala imaada bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa keen bal oo nala imow oo noo keen, in kunta haddaad Luudow ka mid tahay, haddii aad ka mid tahay min asaadiqiina, saadiqiinta. Haddiiba runtaa ay tahay cadaab baa idin asiibaya iyo waa laydin cadaabayaa haddaa waxaad joojin weysaan waxaan aad dhahaysaan keen bay dhaheen, la imow, i'tina noola imowba Luutow, intaad hadalka badan iska joojisid, bicadaabi illaahi, cadaabkii Ilaahay keenba, in kunta min asaadiqiina, haddaad saadiqiinta ka mid tahay. Luut qoomkiisii ayuu wacdiye waaniyeyna, xaqa iyo diinkii towxiidka ayuu u bayaaniyey. Intaa kadib wixii fawaaxishay xumaan ahaa ay ku jireen buu ka reebay. Wa Luutan, Luut xus oo kitaabka ku sheeg si ay dadku ugu cibro qaataan. Ama waluutan, Luut baan dirnoo qoomkiisii baan u dirnay. Id waqti baan dirnay qaala uu ku yiri liqowmihi qoomkiisii, inakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, faaxishadii baad la imaanaysaan, wax kastoo fuxshiyoon wanaagsaneen waaye, xumaantii baad la imaanaysaan faaxishada gaartay ilaa heer ay gaareen Nebi Luut marti malaa'ig ah oo soo booqatay inay hamiyaan ama ay markaa damcaan. Maa sabaqakum ma idinkaga hormarin bihaa xumaanta min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta markaa ka mid ah. A inakum lata'tuuna alrijaala.
Rijaashii raggaad aadaysaan buu yidhiyo, raggii baad wax ka doonanaysaan. Ilaahayna wuutuu tilmaamay subxaana wa tacaala Nebi Luud markii martidii u timid, qoomkiina ay yimaadeen, oo yidhi haa-ulaa'i banaatii in kuntum faaciliina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Wixii Rabbigiin idiin abuuro dumarkii ah ma ka tegaysaan, raggii miyaad aadaysaan? Saasuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Luud xus ood kitaabka ku sheeg, id waqti qaala liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi inakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, faaxishadii baad la imaanaysaan iyo foolxumadii, maa sabaqakum uusanana idinkaga hormarin bihaa ayada min axadin, axad oo min alcaalamiina uunka jooga markaa ka mid ah. A inakum lata'tuuna alrijaala, idinka raggii baad u tegaysaan, wataqatacuuna, waxaad gooynaysaan assabiila waddadii jidkay u fariisan jireenoo haddii la maqlo qoomuluud baa meeshaa fadhiya, yaa soo mari kara? Waa maya. Jidgooyay markaa samaynahayaan. Wata'tuuna fii naadiikum, naadiyaalkiina, golayaha iyo meelaha aad fadhiisataanna waxaad la imaanaysaan almunkara, munkarka, wax xumaana ayaad ku samaynaysaan meelaha aad markaa la timaadaan. Inbaa waxay tilmaamaan inay isqaawiyaanba mar allaala markay meelaha fadhiyaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii ay bixiyeen ma noqonin ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahane, i'tina, noola imowba Luutow intaad hadalka badan iska joojisid, bicadaabi illaahi, cadaabka alla keen baad sheegayso, in kunta min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad markaa ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luudna, rabbi insurnii, rabbow iiga hiili oo waxaad iiga gargaartaa cala alqowmi almufsidiina, qoom mufsidiina dushooda, qoomkan mufsidiintee fasahaad ka badan ee xumaantii waxyaabaha kala samaynaya wax fasahaadiye arlada, ilaah kuwaa iiga gargaar. Waayo markii wax badan la waaniyey, hadalkoodii ahaa cadaabka alla keen waa meesha ugu dambaysaa. Waa qof cabsi gooyey. I'tinaa bicadaabi illaahi, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahana, ilaa an qaaluu i'tinaa, noola imow keenba, bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, in kunta min alsaadiqiina. Qaala rabbi insurnii, ilaahow ii hiili buu yidhi, waxaad iiga gargaartaa rabbiyow cala alqowmi almufsidiina, qoom mufsidiina dushooda, qoomkan fasahaadkii dhibka badanee fasahaadka wadaa, ilaah kuwaa iiga gargaar, waxaad siisaa guusha iyo libinta. Xaaladaasuu markaa tilmaamay. Intaa kadibna sababtii guusha lagu siin lahaa iyo gargaarka ayuu Ilaahay noo tilmaamo markaa la gudagelayaa. Famaa kaana, ma noqonin oo ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahane, uqtuluuhu, dila Ibraahim, aw xariquuhu, ama guba. Fa anjaahu Allahu, Ilaahay baa koriyo ka badbaadiyey, min annaari, naarta xaggeeda. Inna fii daalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, markaa rumaynaya. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, inama ittakhadtum, waxaad yeelateen ood samaysateen, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, awthaanan, sanamyo, mawaddata baynikum, jacayl dhexdiina ah dartii, oo fil xayaati dunya aada isku jeceshihiin. Huma intaa ka bacdi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha marka la gaaro, yakfuru, wuu kufrin doonaa, bacdukum qaarkiin, bibacdin, qaarka kaloo wuxuu dhihi doonaa, maa kuntum iyaana tacbuduun, mabana caabudi jirinba, iska daa inaadna caabudeena, bal waxaad caabudi jirteen jinni. Saana markaa way leeyihiin. Wayalcanu, wuu lacanadayaa, bacdukum qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Wama'waakum annaaru, hoyadkiinuna waa naarta. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin, min naasiriina, naasiriinta iyo gargaarayaasha xaggooda waxba idinkagama sugnaanin. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Nebi Ibraahim Luutu, Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, innii anigu muhaajirun, mid haajirayaan ahayoo, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisaan iska aadaa. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, alla casiis ah waaye, alxakiimun ee fal fiican. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynoo welad ahaan baan u siinay. Wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynoo naafilo ah. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihi, carruurtiisa, annubuwata, Nububo ayaan ka yeelnoo nebiyaal baan ka dhignay. Walkitaaba, kitaabna waan siinay. Wa aataynaahu, waxaan Ibraahim siinay, ajrahu, abaalkiisa, fi dunyaa, adduunka. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min alsaalixiina, saalixiinta iyo kuwa fiicfiican buu markaa ka mid yahay. Waluutan, Luutna xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: innakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, xumaantii baad la imaanaysaan, xumaantaasoo maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin biha ayada min axadin min alcaalamiina, axad caalamka ama uunka jooga ka mid ah. A inakum adinku lata'tuuna, waxaad u tegaysaan, alrijaala raggii, wa taqtacuuna, waxaad gooynaysaan, assabiila, waddadii, wa ta'tuuna, waxaad keenaysaan waad la imaanaysaan, fii naadiikum, golayaalkiina, naadiyadiini meelahaad fadhiisanaysaanna, almunkara, munkarkii, xumaanta. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahane: i'tina, noola imow, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in kunta, haddii aad ka mid tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala nebi Luutna wuxuu yidhi: rabbi insurnii, rabbow ii hiili oo iiga gargaar, cala alqowmi almufsidiina, oo mufsidiin ahoo wax fasahaadiya dushooda Ilaahyow iiga hiili. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.